Cuqaasha iyo madax dhaqameedka koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo waxay shaaca kaga qaadeen inay taageersan yihiin go-aankii golaha guurtida ugu sameeyeen muddo kordhinta xukuumadda haatan talada dalka haysa. Waxaana madax dhaqameedkan xusbiga mucaaradka ee Wadani ugu baaqeen inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, islamarkaana ka feejignaado wax kasta oo waxyeelayn kara jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa go-aankii guurtida iyo muddadii ay kordhiyeen. Waxaana leeyahay waa ku yarayseen madaxweynaha. Muddadan iminka madaxweynaha loo kordhiyey waa muddadii madaxweynuhu wax ka qaban lahaa gobollada bari. Loo kordhin maayo, yeeli mayno, oo weliba dadkii ka dhergi ka yeeli mayno. Waxaan qabaa anigu inaynu haysanno madaxweyne. Waxaan ba odhan lahaa heli mayno madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka cid ka wanaagsan inoo daaya.
Annagoo ah beesha Harti, halkanaanu maanta isugu nimi. Waxaanu uga jeednaa annagoo taageersan go-aankii golaha guurtidu ay gaadheen oo labada sannadood ay ugu kordhiyeen xukuumadda hadda jirta.
Waa beesha Harti oo ku dhan baaq inaanu halkan ka jeedino, baaqaasoo laba qodoba. Qodob waxa weeye, waxaanu taageersannahay kordhinta muddada loo kordhiyey golaha guurtidu ay gaadhay ee murankii ku soo afjartay. Taasaan horta raacsannahay, waanuna taageeraynaa. Waxaanu baaq u diraynaa dadweynaha, hadduu yahay gobolka Sanaag iyo gobollada kale oo dhan. Dhammaan waxaanu leenahay nabadgelyada ha la dhowro, yaan lagu cayaarin dadka oo laysla jiidhin. Taasaanu leenahay. Waxaanu leenahay, waxaanu maqlaynaa baaq dambe oo la leeyahay 18-ku ka bilaabmaya. Waxaanu leenahay ka daaya, ka daaya buuq dambe iyo qaylo dambe iyo rabash dambe yuu dalka ka dhicin.
Xafladda tan halka ma garanaysaa la isugu yimi waa taageero aanu taageeraynaa. Haddaanu cuqaasha nahay, waxaan taageeraynaa kordhinta loo.
Waxaan leenahay haddaanu beesha Harti nahay, waa taageersannahay labadan ay muddo kordhintay.
Si xushmad iyo qadarin iyo maamuus leh waxaan u taageeraynaa go'aamadii ay golaha guurtidu ay gaadheen oo muddo kordhin ugu sameeyeen baarlamaanka iyo fulin.
Kordhiyey muddada 2da sano ah ee ku dhawaaqeen golaha guurtida. Beelaha Harti haddaanu nahay, waxaan leenahay dalkaynu wada leenahay, oo haddii eebba idinka yeelayo ma ogolino, ma yeelayno, ma garanaysaa, rabshad iyo nabadgelyo la'aan. Laakiin waxaan leenahay dimuqraadi baynu leeyahay, aan tartanno, oo ninkii tartanka ku guulaysta waa nasiibkii weeyaan. Laakiin xoog in la isticmaalo iyo wuxuu eg in la isticmaalo, waxaan leenahay raalli ka noqon mayno.
Waxaanu taageeraynaa, annagoo ah baasha Harti ee halka joogta, waxaanu taageeraynaa mustambeedka oo ah muddo kordhinta ay guurtidu u sameeyeen xukuumadda hadda.
Waxaanu taageeraynaa go-aankii ka soo baxay golaha guurtiga oo waafaqsan dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Odayaasha halka ka hadlay waxaanu ku raacsannahay oo ku taageersannahay madaxweynaha intaa loo kordhiyey. Aada iyo aad baanu ugu raacsannahay. Waxaanuna leenahay nabadgelyada dad baa ugu jirta, beel qura oo keliya dani uguma jirto. Waa la garanayaa dhibaabihii iyo wixiina soo maray. Ha la dhowro nabadgelyada.
Kastaba ahaatee, tan iyo maalintii golaha guurtida ku dhawaaqeen muddo kordhinta xukuumadda haatan talada dalka haysa ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaase soo taraya taageerooyin ballaadhan oo ka kala imanaya guud ahaanba gobolada Somaliland. Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergabo.